Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 36aad ee baarlamaanka Puntland, kaasi oo maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waryahayaga Cabdirashiid Bashiir oo nooga qayb galay furitaanka kalfadhigaasi ayaa warbixinta soo socota magaalada Garowe ee caasimadda Puntland nooga soo diray.
Furitaanka kalfadhiga 36aad ee baarlamaanka Puntland ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golayaasha wakiilada iyo xukuumadda, gudoomiyaha xafiiska madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Puntland, qunsulka Itoobiya ee Puntland, hay'ado caalami ah, taliyaha guud ee ciidanka difaaca, ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kale. Ansixinta miisaaniyadda sanadka 2016-ka, taabagelinta iyo ka qaybgalka doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka dambe iyo dib u eegista dastuurka Puntland ayaa ka mid noqon doona qodobada ugu muhiimsan ee diiradda lagu saari doono kalfadhiga inta uu socdo. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland Faysal Khaliif Bare, gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka ah ee Puntland Nuur Shire Cismaan iyo gudoomiyaha xafiiska madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Maxamed Yuusuf oo ka hadlay furitaankii kalfadhiga ayaa aragtiyo iyo fikrado kala duwan u jeediyey baarlamaanka iyo madaxda Puntland.
Ururka saxafiyiinta ee Puntland waxa uu muddo dheer ka cabanayay xeerka warbaahinta Puntland oo uu doonayay in xeerkaasi la dhegaysto cabashadayada. Waxaan codsanaynaa in doodayadaas la aqbalo. Maanta reer Puntland cid u maqan ma jirto, qof maqan oo aan sugaynaa ma jiro. Baarlamaankii, madaxdii, madaxweynihii, golihii wasiirada intuba way fadhiyaan. Waxaan codsanaynaa in la eego cabashadayada, oo haddii aanu khaldan nahay, dee bini aadan baanu nahay, meel kale kama nahay, mana khaladkayga hala caddeeyo, sifa sharciya loo caddeeyo. Haddii nalaga aanu saxsan nahayna, war doodayada iyo dacwadayadu waa mid wax dhisaysa, mid wax duminaysa maaha, hana la dhegaysto. Intaas ayaan ka codsanaynaa labada gole ee xukuumadda.
Haddaydinaan bulshada fadhi ugu tegin oo mashooda ugu tegin oo la hadlin oo waxay ku farxaan u sheegin, iyaga hadal baa qanciya, maaha lacag inay qariseen. Haddii aydan xafiisyadiina ku qaabilin, waa dowladda guud ahaan markaan ka hadlayo, haddii aydinaan telefoonada ka qaban, haddii bulshadu ayadaa hadlaysa markaa.
Puntland waxay tabaysaa xuquuq. Xuquuqdu iyaday wax walba ku kooban tahay. Haddaan nabad tabayno xuquuq weeye, haddaan horumar tabayno waa xuquuq, haddaan tabayno wadatashi waa xuquuq. In saxaafaddu ay hesho xeer ay ku kalsoon tahay waa xuquuq. Waxaana u baahannahay xuquuqdaas waxaa ka ratibmahaya waajib, mas'uuliyad, mas'uuliyaddaas iyo waajibkaas fulinteedii, ka soo dhalaalideedii, iyo in cid walba oo mas'uuliyad haysta oo adeega ah in adeegaas loo xilsaaray ay sidii loogu idmaday uga soo baxdo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa tilmaamay in baarlamaanku ay wax badan qabteen muddadii u dhexaysay labada kalfadhi, wuxuuna ku dheeraaday ajandayaasha looga hadli doono muddada uu socdo kalfadhiga maanta furmay.
Noo ah inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka kalfadhiga 36aad ee caadiga ah ee golaha wakiilada intii Puntland jirtay, ahna kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka afraad ee hadda jira. Waxaa hor yaalla ajandayaal muhiima. Waxaa ka mid ah ansixinta miisaaniyadda 2016-ka, dib u eegista dastuurka Puntland, ansixinta xeeroosaadka golaha wakiilada, arrimaha Soomaaliya ee dhinaca federaalka iyo qodobo fara badan oo muhiim ah.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo furay kalfadhigan ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay wax badan ka qabatay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha iyo garoomada diyaaradaha, kor u qaadista caafimaadka, ka qaybgalka raadinta xalka doorashooyinka Soomaaliya, tayeynta garsoorka, shaqooyin baahsan oo ay ka qabatay magaalada Gaalkacyo, dhismaha golayaasha deegaanka iyo ammaanka guud ee Puntland oo uu sheegay inuu marayo meeshii ugu wanaagsanayd.
Waxaa si xawliya u socda isbeddelkii lagu sameynayay ciidamada booliiska Puntland. Waxaan jimcihii ugu soo xiray tababar ciidamo gaaraya 500 oo askari dugsiga tababarka ee Jenaraal Matukade ee degmada Xarfo. Waxaa iyana tababar ku soo dhammaystay ciidamo 700 kor u dhaafaya dugsiga tababarka ee Carmo. Ciidankaasi waxay iyagoo agabkoodii u dhan yahay ka howlgeli doonaan gobollada kala duwan ee Puntland. Dowladdu waxay mar hore go'aansatay in ilaa wax badan laga qabto kaabayaasha dhaqaalaha Puntland inaanan ka baxayn xaaladda adag ee ina ku xeeran. Waa muhiim si loo helo maalgashi dabadeed, koboc dhaqaale iyo horumar dhanka wax soo saarka ah In aan wax ka bedelo kaabayaasha dhaqaalaha. Dhismihii aeroboorka Garowe wuxuu bilaabanayaa bisha Nofembar. Waxaan rajaynaynaa inuu dhammaado bisha Oktoobar. Wadda Puntland ee Garowe qurux ma yeelanayso haddii muraayadii laga soo gelayay ay foolxun tahay. Ballaarinta dekedda Boosaaso. Ballaarinta dekeddu meel fiican ayay maraysaa. Waxaan filaynaa in surveyorskii yimaadaan bisha dhammaadkeeda, qalabkii kalena uu dhowaan soo gaaro, uuna soo gaaro. Soomaaliya waxay maraysaa marxalad kala guur ah, waxayna u baahan tahay in mar walba lala socdo, hormuudna laga noqdo isbeddelka dhici doona. Masiirka Soomaaliya Puntland cidna magan uguma aha, cid u daba fadhiisan mayno, wixii xaq ahna sheegiddeeda cidna uga turi mayno. Waxaan rabnaa inay meeshaas ka soo baxaan wax Soomaali dan u ah, xaqna ah. Puntland dheeraad dooni mayso, laakiin xuquuqdeeda si waafi ah oo aan leexleexad lahayn ayay u raadsanaysaa.
Mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa inta uu socdo kalfadhigani kusoo bandhigaya waxqabadkoodii muddada u dhexaysay labada kalfadhi, waxaana loo ballamay in xukuumadda ay su'aalo ka weydiiyaan xaaladda guud ee dalka. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garow.